Gobonnimo. War bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan, xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Nabigana aan ku sallino, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaanteen meel kastoo aan jirno, Rabbiga weyne hana xifdiyo. Abaayaheelay caawa dharkeeda cadcad wadatana waa soo gashay. Meel kastoo aan joogno, Rabbiga weyn waxaan weydiisanaynaa cafis iyo caafimaad. Taayadii markay dhimaatana, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Fardows inuu Ilaahayna geeyo, yaa toddobada albaabood ee jannada naga laga galo inuu Ilaahay naga soo geliyo baan Ilaahay ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah. Waalidiinteen intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allaha siiyo. Anigana labadaydii waalid Rabbiga Arraxmaanka ha u naxariisto. Dalkayagii dhibaataa ku habsatay, siyaasi aan naxayn oo siyaasi isku sheega oo qowlaysata ah. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Qabiil baa nala ku afgambiyey, aakhiro inuu jiro iyo in kale. Ilaahay uu yiri aakhiro ma jiro, nin walbow naftaa nabiyo ummadaa la yirina waa nala ku afgambiyey. Inuu Ilaahay colaadaha biyo qabow Ilaahay nooga shubana Ilaahay waa weydiisan. Ilaahay baan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka ah. Dad baa yiri weydiisigu kadaa Soomaalidu meel looga lagu baxaya mala. Khayr badan Allah siiya. Ilaahay baan ka baryayaa Rabbiga caalamiinka ah inuu dagaalka, colaada, dhibaatada, abaarta, gaajada, dhibka jira inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyaan. Ilaahay ka baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga caalamiinka, kuwaana siyaasiyiin ma ahna, inuu Ilaahay iyagana dhinac noo dhaafiyo. Waana dhibeen oo dadka waa xakaariyeen oo dowladnimo kuma maqneen, dhinac Allaha dadka u dhaafiya kuwaan. War dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana soo dhawaado. Caawa sheeko tiro badan baan idiin hayaa. Dadku markay yaacaan, anigu horta ma yaaco, Ilaahay maqaadiirtiis ma aqaano. Waxaan qabaa inaan waxaan u dhabagalo oo aan raadiyo. Wax yar baa la sheegaya, Soomaalidu way iswada daadinaysaa, halalalalala, waa balwayaan ayaga dhan, qalalalalala. War waxaan maxaa ka dambeeya male, war waxaan xaggee u socdaan male, fiiro dheer Soomaalidu male, waa dad hayiraac ah ayaga dhan. Waa muxuu yidhi Xasan Aadan Samatar, cimri dheer iyo caafimaad eh, dadkii barkaasa anduduan dero wadaayo anina kodarsami. Dadka waa wada dudayaan, meel ay ka dudayaanna ma yaqaanaan. Haddaba soo dhawaada. Horta colaada Galgaduud kasoo cusboonaatay, dadka walaalaha ah ee ehelka ah ee wada dhashay, aakhiro qabiil ma jiro. Dhulkan ardullaahi waa sacana, weligeed meesha waa joogtay. Labadiina cidoodba ma kala tegaysaan oo waa aad isdhasheen, wiil iyo abtigiis iyo dad eelaad tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa biyo qabow inuu dhexdiina Ilaahay ku shubaan. Ilaahay ka baryaya Rabbiga caalamiinka ah. Waxaad isku dishaan saaka anigu waxay iila muuqataa macno xumo. Isdaaya, ma kala tegaysaan. Waxba hub ha isku aruursanina, waxba naarta xaabaha isaga dhignina. War mid janno gelaya gardarro, midkii gardaranow janno geli maysid. Adikoo dhanna isku soo wada duuba. Calaykum asalaam waraxma. Wacadalaydnaa janno ku gelayne, ha isdilinina oo midkiin midka kale wuxuu ku dilay maalinta yoomalqiyaama dhul baan isku dilayna ma jirtee. Kala jooga, ma kala tegaysaan. Wiil iyo abtigiis baa tihiin, gabar iyo habaryarteed baa tihiin, dad ehel oo wada dhashay baa tihiin, labadaydii garbood baad aniga tihiin. Kala jooga maandheeya, waa idiin ducaynaya. Ayaydiin baan ahay, kala jooga. Habaryartiin baan ahay, hooyadiin baan ahay, eedadiin baan ahay, wax walbaan idiin ahay. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, kala jooga. Wacalaykum asalaam waraxma. Dagaal ehel, dagaal ehel oo aanan macno ku gaaraynin wiilashayada yaan lagu dhammaynin. Kala jooga oo caqligu ha idinku soo dego oo arladan waa ardullaahi waa sacan. Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaadsta, laakiin isku laayo isku dilana lama dhihinine. Dhulka inta iska daysaan oo banooniga dhulka dhigtaan, maandhayow, Ilaahay dartiisa u heshiiya. Maalin yoomalqiyaama inay idinka dambayso u heshiiya, inaan aakhiro qabiil jirin u heshiiya. Ilaahu markhaati ka ahuma u gudbiye. War isdaaya. Kuwa gobolka Gada ku dagaalamaya ee dagaalka buunbuuninayo, adiguna isdaaya.
Wiilashaydii baa tihiin labadiinuba, labadayda garbood baa tihiin. Wiil Soomaaliyeed oo dhintaa waa wiilkaygii. Kaan guriga ii jooga saan uga xanuunsanayaa, gabigiin idinkaga xanuunsanaya. Cidna idinma maqna oo ceel idinma qodna oo 100 markay dhimato baa afar oday meel isla soo istaagayaan. Markaad guryihiina ka baaba'daan oo hooyooyinkiin goblamaan oo naagihiinu ilmihiinu agoon ay noqdaan oo adiku rafaad noqotaan baa gadaashiin hilib iyo bariis la cunayaa. Cid dhiiggiinii isweydiinaysana lama arka. Noo kala jiida oodaha meeshay maraysa. Maandhayow, ha isku baabi'inina. Midka gobolka Gada joogow, ha isku baabi'inina. Labadiinuba labadayda garbood baa tihiin, ha isku baabi'inina. Habaryartii baan ahay. Kuwa Afgooye ku dagaalamayow, dhallinyaradii wadanka beri ilaalinaysa waa adinka. La ima ogola inaan hadlo. Ciidankii beri dalka difaacaya, kuwa Afgooye ka dagaalamaya waa adinka. Dagaaladaha, dagaalka sokeeye ee colaadaha le, beri kuwii wadanka difaacaya waa adinka, waa adinka. Kuwii dalka ilaalinaya waa adinka. Maandhayow, ha isbaabi'inina, ha isnaafaynina, dalkayaan meel cidla beri laga qaadanina. Kala jooga, war kala jooga. Habaryartiin baan ah, wiilashaydii baa tihiin. Maandhayo, waxay isku dilaysaan meesha ma yaalaan. Ceelal shidaal meesha ma yaallo. Doolarra ay isku dilaysaan male. Gaajadaa laydinkaga faa'iidaysanayaa. Cidna idinma maqna, Allah raxmaankaa mogiyo cid kaloo idin maqana lama arko. Maandhayow, ha isdilinina, kala jooga, waa wada dhalateen. Kuwii beri dalka iyo diinta iyo dad inay difaacaan la rabana waa adinka. Saakana cid idinkala celinaysa malehe. Maandhooyow, kala jooga. Hebel baa gardan iyo hebel baa gardaran aniga macno iima samayso, laakiin macno waxaa ii sameeyay inaynan isdilinin. Tartiib xaajada inta u lafa gurtaan. Kii gardaranow, gardarada daa, Ilaahay ummadda uga baq. Kii aan gardaraynow, adiguna xabadaha dhig. Maandhooyow, gulligiina xabadaha dhiga, ma kala dhammaanaysaan. Intaa baan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa Xasan Beenaale. Xasan markab wareegayay oo Turkigu iska lahayo wareegayay, maraakiibta wareegaysu inta meel istaago isku soo sawiraa. Xasan markab buu inta istaago khayraadka ama waa isku dilayna ama waa isku baabi'inayna. Wiilal dhalinyaraa isdilaya, muddo sanad ku dhow camal bay isdilayaan. Dagaalka Galgaduud ka socdaa muddo sanad camal buu socdaa. Intuu istaaga meeshuu taagnaa colaadaha la damiyey, Xasan ma yir may, laakiin maxaanana ku maaweelinayaa? Position aan positionka yaga cayn baa mar kasta naloo diraya. Xasan tuug qaa'in ah oo beenaalo ah oon Ilaahay ka baqaynin oo mujrim weynaaday ah weeye Xasan. Beesha caalamka lacag buu ka qaadanay. Wuxuu yiri dagaalka raaca koowaad iyo raaca labaad baan gelayaa. Lacag buu ku qaatay. Wiil ma daaweyn oo gabar ma daaweyn oo wax allaaliyo ciidankii dhammaa meeshuu kusoo dhameeyey. Lacagtina asagiyo faamiligiisaa jeerka ku shubtay. Saaka muxuu soo dhejiyey marka? Saaka muxuu soo dhejiyey Xasan? Xasan saaka waxaan ka haynaa inuu leeyahay badrool baa la qodayaa. 100 goor baa waxaan idin idhi, Xasan maalinba meeshuu isdhihi karo baasaana waa ka buskicinaysaa buu u dirayaa. Maalin walba dadka meeshuu islay jambalka ugu tuur buu u tuurayaa si loogu jabo. Shidaal la qodayo ma jirto, waa been. Ninkii yirina been buu sheegay, shidaal lama qodayo. Xasan siyaasadda iyo cimri dherarkeeda iyo waxeeduu rabaa. Wallaahi baan shidaal la qodayn oo bilaahi inaan shidaal la qodaynin. Caawa anaa idin leh, ruux aniga iga dambeeyana ha weydiinin. Laakiin Xasan caqligiisa wuxuu siinayaa asaga iyo faamiligiisa sida odaga Jabuuti joogoo kale inuu u noolaado, inuu u noolaado buu tusayaa. Dadku laba laba isugu dirayaa ceelka. Kuwa waxaan arkaya siyaasiyiin baa nahay leh, cidda shidaalkaana la yidhaahdo, shidaalka Soomaali weyn oo dhan baa leh. Caawa midka Kismaayo afkeeda ku duugan iyo midka caawa Baraawa ku duugan, Soomaali weyn oo dhan buu u dhexeeyaa, qolo gaar a male. Siyaasaddii caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Siyaasadda caqligeeduna halkaasuu idinka galay. Been joogto ah, hadal joogto ah, brobagando joogto ah, dadka waxaad ku kala kaxaynaysaan waxaan ahayn oo aad haysaan male. Xasan Mooryaan waxaan been ahayn oon khuraafaad ahayn oo ummad in la iska daba wareejiyo, jambal beenoo la tuuro, waxaan ahayn oo aad haysid lama arko. Shalay waxaan marayna Etoobiya, Amxaar koobi Amxaaro aan marayna. Aawa kuwii Masaarida? Abiy Axmed iyo Masar ma heshiiyeen mise anaa mooday? Ma heshiiyeen mise anaa mooday? Haye.
Maxaa la isku dilayaa? Caqli male mid hayantaa virus baa la ila dabagala. Midka Soomaaliga ahow, midka Soomaaliga ahow, caqliga daranow, ayaga dadku ayagaa farta isku wada fiiqaya, ayagaa dadka isugu soo hormaraya, ayaga waa moogayaal kulligood. Xisaabta iyo caqliga say xabadaha isugu sitaan oy dhulka isugu dilayaan oy reer miyiga ay wada yihiin buu Xasan ka soo wada qaada. Markaasuu maalin walba ay u jeedinaya Amxaar kaaba, Amxaara kaaba, koo waxa arkayna kaaba, Amxaara kaaba, Amxaara. Amxaaro cidna koobi uma ahan, laakiin siyaasadda adikaa koobi ku ah. Anigu se meeshaan aan kor fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo iyo hadafkan anigu aan lay wandhay ka dhaqaaqi mayo. Xasan dad baaba ayuusan shaqo ka lahayn, ciidan baaba ayuusan shaqo ku lahayn. 10 saac habeenimo dadka guryaha laga saarayo waa isaga amrayaa. Xasan in laga sii jeesto oo ummaddu inta soo jeedsato jambal been ah loo tuuro oo dadka jahada laga wareeriyo waa miduu ku fadhiyo, laakiin anigu diiday la. Xasan hadduu yidhaahdo nimcadii adduunka halkaan ka soo socotay, Ilaah wuxuu iiga sarreeyaa naagta sadaqaysa one day inaanan ahayn. One day naagta sadaqaysa inaanan anigu aanan ahayn. War gormee shidaal la qodaa? Waddankee shidaal loo qodaa? Waddan saldhigtay oo xasilay oo dadkiisu wadar ogol ay ku yihiin baa la dhigtaa. Ninka saakay maamka iyo qariiradaha iyo waxa la tuuraya aad u jeedin, meel hebel dagaal baa ka socday, meel hebel waa calaamadaysan tahale, miyaa shidaal qodaya? Ninka dadkiisii kala celin waaye uu madaxda u ahaa miyaa saaka aniga shidaal weydiinaya? Ilmihiisuu cunada u qaada oo naagihiisaa qaata oo faamiligiisaa qaata oo guryaha la gadaya ee dadku ay leeyihiin oo leeyahay Xasan waa la gadaya. Wallaahi baan ku dhaartay, isagaa guryaha ka wada dhisanaya. War labaan mid noqonaynaa, laba Xasanow, been inaan mid kaloo saddexaad lagu darin. Ama dowladnimada iyo heykalka waa wada yeelanaynaa ama waa la kala tegayaa. Wallaahi baana kugu taageerayn oo bilaahi baana kugu taageerayn barabagaanda iyo been cidla ah oo dadka aad ku soo kicisid. Hadday malaayiinta Soomaaliyeed ay ku raacda, anigu naagta kaa fikir duwan baana. Maxaa shidaal maxaan ku qotaa? Wiilkii shidaalka ilaalin lahaa soomaa kuwa isdilaya? Kuwii shidaalka iyo ciidda iyo calanka ilaalin lahaa soomaa kuwa islaynaya? War caawa gobolka Gada maxaa ka socda? War Galgaduud maxaa ka socda? War caawa Koonfur Galbeed maxaa ka socda? Afgooye Soomaali maxaa ka socda? Dadka labalabaad isugu dirtaan, jaatuusiin dowlado shisheeye u wada shaqeeyaad tihiin. Laakiin adigu midaan mid aad inta jambal dadka u tuurtid, wallaahi baan hadday Soomaaliya oo dhan ku raacda naagta ku raacaysa aanan ahayn. Beenaalaa tahay Xasan, 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay oo beenaala ah. Dadka beenta u sheega, kalaam xalaalah aan naftiisa u sheegin. Adoo khudbadaynayaad qoslaysaa, beentaadii baad ku qoslaysaa. War ninka aniga ila shidaalka waa laysku laynaa ama waa laysku dilaa ama waa laysku dayxale. War yaa shidaalka cabaya haddii dhalinyaradu ay isdilayso oo islaynayso? Shidaalka yaa cabaya? Maadii ilmahaagaa ku noolaanaya, dadka kalena shaqaalay kuu noqonayaan miya? Marka ma shaqaalaan kuu noqonaynaa? Ilaa dhalinyaradii wadanka iyo ciidda iyo calanka ilaalinaad waa kuwa isdilaye oo dhul gabaahiiroo bannaan isku laynaye oo hubka isku guranayo aad ogtihiin. Nimanka kale celin low saaka shidaalka yaa loo qodayaa? Yaa loo qodayaa? Ma ilmahaagii naagtaadaa loo qodayaa? Maadaa naga caqli badan annaga? Dayuus baa tahay Xasan, beenaala ah. Qaa'inul wadan hadduu jirana wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. Gafura duub hooyadeed iyo aabeedna waa adiga. Xasan shabaab baa tahay, shabaab. Xasan guryaha ummadda laga jabinayo 10-ka saac oo habeenimo la baabi'inayo, maalinna waxaa gata Gabayre, maalinna in hebel adoon. Saakana guryaha meesha kalluumaysiga warshada maxay ahayd tooni iisha guryaha ay deganaayeen kalluumaysigu ay deganaayeen ee dhowr iyo tobanka nin ee odayaasha ah ee waaweyn ay ka xiran yihiin caawa ee dalka lama iibin kara ay ku xiran yihiin. Xasan yaa gadanaya mataqaanaa? Yaad u saxiixday? Yaa iibinaya? Yaad ka iibisa mataqaanaa? Hormuud, ninka Hormuud oo furii wadanka inta haysta, furii wadanka inta haysta, ummadda koobka biyaha u diidan in la wada cabo baa saakana aad rabtaa inaad tiraahda ayaga kuwaanaa gatay, nusna ayaga aad siisid, nusna adiga iyo ilmahaaga aad ku intifaacda. Xaggeed dhulka geynaysaan? Dhulka mid dhintay iyo mid nool baa leh caawa. Midka caawa Soomaaliga ah ee xuduudada degan iyo midka caawa koona to koona degan baa dhul kale. Mid dhintay iyo mid nool baa wada leh. Seed marka rabtaa inta niman ilmo adeeradaa ah aad u saxiixdid, annaga aad nooga dhaadhicisid hantida waa la gaday, waxaasaan ku gaday. Hanti la gadi kara male.
Guri dad laga saari karo male, Xasan. Dadka masaakiinta ah ee marasta ah iyo waayeelada xabsiyada aad ku guraysid, Xasan, beenaalaa tahay. Mana caqli wa sharcana cid kaa yeelaysa male.